Somalilandna ku taal wadnaha Geeska Afrika, waxay tusaale u tahay adayga iyo iskaashiga bulsheed. Muuqaalada qurux badan ee magaalooyinka Somaliland waxaa ku hoos qarsoon taariikho murugo leh, xasuuqiisa oo ah xaashi madow oo bedelay nolosha dad badan, oo uu ku jira mid ka mid ah wiilasha ugu caansan adduunka, Xuseen Cabdi Kaahin. Xuseen Cabdi Kaahin wuxuu ku dhashay Somaliland 23-kii bishii saddexaad 1983-kii. Noloshiisii hore waxaa bedelay markii isagoo 4 sano jir ah uu aabbihii ku waayay xasuuqiisa. Waxay duruufuhu kala kaxeeyeen hooyadii. Xuseen wuxuu la kulmay xilliyo adag oo mandiqada dagaal ragaadiyeen. Isagoo 9 sano jir ah, Xuseen waxaa loo taaribiyey waddanka Ingiriiska, isagoo la sii mariyey Jabuuti. Maxamed Faarax waa magaca cusub ee la siiyey, wuxuuna isku arkay dal shisheeye ah. Waxaanu mar noloshiisa ka mid noqday shaqaale guri, laakiin waxaa qalbigiisa ka holcaya ruuxa Somaliland, ruuxda hadaladaygii rajada aan dhammaan. Inkastoo jiraan dhammaan caqabadaha, Sir Mo Faarax wuxuu ka soo baxay isagoo leh go'aan aan la loodin karin. Wuxuu isticmaalay orodkiisa si uu gaadho dariiqa guusha. Wuxuu ku guulaystay 10 bilood dahab ah oo tartanka caalamiga ah, oo ay ku jiraan afar Olombiko iyo lix horyaal adduunka, isagoo sidaa ku noqday mid ka mid ah orodyahanada ugu caansan taariikhda. Laakiin halganka Sir Mo Faarax kumuu dhammaan keliya guulaha isboortiga. Isagoo ah safiirka Save Children, wuxuu si hagar la'aan ah ugu shaqeeyaa sidii loo xakamayn lahaa saamaynta ba'an ee isbedelada cimilada iyo nafaqadarrada carruurta Geeska Afrika oo ay ku jirto Somaliland. Wuxuu Somaliland ku sitaa qalbigiisa, isagoo isku dayay inuu wax ka qabto dalka la kulmay caqabadaha la midkaa kuwii isaga soo maray. Iyadoo la eegaya guulihiisa cajiibka iyo uheellaanta Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si gooniya u sharfay Sir Mo Faarax, isagoo ugu mahadnaqaya waxqabadkiisa iyo sharafta uu soo hooyay qarankiisa. Sir Mo Faarax wuxuu si cad uga hadlay taageerada uu hayo Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah. Isagoo adeegsanaya barnaamijyo kala duwan, wuxuu adduunka tusinaya nabadda Somaliland, xasiloonida, doorashooyinka dimuqraadiga ah iyo horumarka dhaqaale. Isagoo ku dooda arrimahaasi inay sabab u noqon karaan inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, wuxuu si firfircoon la xidhiidhaa qurbajoogta Somaliland, isagoo ku dhiirigelinaya maalgashadaan oo taageeraan horumarka dalkooda hooyo. Hay-adda Mo Faarax waxay ka gacan geysatay waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka bulshada Somaliland. Sidoo kale wuxuu ka hirgeliyay magaalada Gabiley garoonka badeed. Mo Faarax ma tihid keliya horyaalka tartanka, laakiin waxaa tahay horyaalka Somaliland. Safarkaaga nololeed wuxuu dhiirigeliyaa dhammaan ummadda Somaliland.